Daawadayaal, hadda waxaa xarunta telefishinka nagu soo booqday guddoomiyaha ururka naafada Somaliland. Guddoomiye, bal waran, bal maxaad u socotay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Xajaad Hiriye, waa guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan dhowahay Bulsha TV. Marka hore waxaan u socday in aan u hambaliyeeyo isbeddelka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama guulaha uu gaadhay. Waxaan halkan ugu hambaliyo uga dirayaa golaha cusub, guddoomiyeyaasha ay doorteen ee saddexdaa ah. Guddoomiyaha koowaad oo loo doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed iyo Siciid Miro Faarax iyo Cali Xamed Jibriil. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Saaka golaha waxaa fadhiyey 81 xildhibaan, hal xildhibaanna wuu maqnaa. 81-ka xildhibaan kaa maqan mooye, ka dheeraadkayna wuxuu ahaa nin maalin jil galay oo naafada iyada dareemay, laakiin aan ku soo biirin. Marka hore hambaliyaan u mahad celinayaa shacabkii soo doortay iyo bulshada reer Somaliland ee u codeeyey xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bari iyo galbeedba waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Somaliland dibad iyo gudaba waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan kusoo hambalyaynayaa munaasabadda weyn ee ah in golihii maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu fadhiistay, kadibna uu doortay sifo sharciya oo xalaala uu ku doortay guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, una doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed. Fariinna waxaan halkan uga dirayaa golaha cusub ee saaka la dhaariyey, ee kitaabka Qur-aanka ku dhaartay, ee shacabku soo doortay, ee aanu ka mid ahayn haddii aanu nahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama naafada ah, aanu ka mid ahayn kuwii bacadka u taagnaa, kuwii u soo codeeyey. Waxaanu leeyahay marka hore waa dhaarateen, waxaa u dhaarateen inaad dadkiina iyo dalkiina aad sinaan iyo cadaalad ku maamulaysaan intaa xilka haysaan. Waxqabadka waxaa ugu horraysaysaan baan leeyahay dadka naafada ah, maadaama golihii kan ka horreeyey aanu guriga xitaa ugu tagnay guddoomiyihii golaha wakiilada ee hore, xildhibaanadii hore aanu gaargaar soo taagnay oo aanu ka codsannay ururkaasi kuma jira miisaaniyadda hana lagu soo daro. Waxaanu leenahay maanta bishii sideedaad baynu ku jiraa, miisaaniyaddii odoroskeedii baa lagu jiraa qaranka. Waxaanu ka codsanaynaa golahan cusub ee uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed in ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo daro miisaaniyadda, si aanu isaga bixinno kirada xafiisyada iyo shidaalada baabuurta, oo aanu sii shaqayno adeega dadka aanu hayno aanu sii wadno. Taasi waa fariin. Midna waa hambaliyo aanu hambalyaynayo oo aan soo dhawaynayo oo aan shacabkii u codeeyey. Aan leeyahay maanta waxaynu nasiibkeenna aynu gaadhnay himiladii qaranku lahaa oo ah in golihii hore aynu bedello oo aynu ku bedello gole cod ku yimi. Kii horena cod buu ku yimi, kan maanta bedelan cod buu ku yimi farteenna. Qof kasta oo Somaliland danan wuxuu ogyahay maanta inuu fartiisa wax ku bedeli karo, ama naafa ha ahaado, ama ha indhala ahaado, ama ha dhegala ahaado, ama ha soconayo. Qof kasta wuxuu og yahay bariya galbeed inuu fartiisa wax ku bedeli karo. Waxaan leeyahay xildhibaanada la soo doortay, ummaddiina aa u dhaarateen ee aad tahaa waanu ka warhaynaynaa, annagaa ugu nugul, annagaa ugu jilicsan, annaga ayaa idin hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay waxqabadkaa bilowdaan annaga noogu horraysiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.